Shir looga hadlayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa berri oo Sabti ah ka furmaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana ka qaybgelaya shirkan oo ah mid xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirkaasi ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda si uu uga qaybgalo shirkan oo ay yeelanayaan dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUSSOM ee Soomaaliya, kaas oo berri ka furmaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Madaxweynaha ayaa inta uu socdo shirkan waxa uu soo bandhigi doonaa guulaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo sidoo kale madaxda dhiggiisa ah kala hadli doona dardargelinta iskaashiga wadajirka ah ee dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xoojisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan ka dhacayay dagaallo khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo macawiisleyda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waddamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ayaana la filayaa in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la gaaraan go'aano masiiri ah oo ku aadan qorshaha dowladda ee ay ku wajahayso ciribtirka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qorshaheeda ugu weyn uu yahay in dalka laga saaro guud ahaantii Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa sidoo kale barbar socda howlgallo dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya qorshaheedu hadda uu yahay in ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay qayb ka noqdaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona la filayo in waddamadaas ay xoojiyaan garab istaagooda ku aadan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.